Xamaas ayaa eedayn kulul u jeedisay Netanyahu. Waxay sheegtay Netanyahu inuu yahay midka diiday Xamaas inay mar keliya maxaabiista ay hayso, kuwa nool iyo kuwa lafaha dhintay ay haysaba, inay ku wareejiso Israa'iil, qoysaskuna ay la midoobaan, dadkooda ay wada markaa wada midoobaan. Arrinkaa waxaa diiday, dhaheen, Netanyahu. Haddaba dadka dadkoodu ku xiran yihiin Gaza, Netanyahu iyo dowladdiisa waa inay la xisaabtamaan. Bam kale Xamaas sii dhex dhigaysaa, moogtahay, shacabkii iyo Netanyahu waa isku sii diraysaa. Sababta marka ay sidaa u leedahay maxay tahay? Xujada Xamaas waxay leedahay: annagu waxaan u baahannahay damaanad qaad sharciyaan u baahannahay, sidii markii hore camal beenbeen iyo ma rabno. Dowlado waaweynaa imaanaya oo damaanad qaada dagaalkan inay Israa'iil joojinayso, wixii maamulka Gaza laga heshiinayo, Xamaas iyo howlaheedii iyo waxaasi laga fariisanayo, Xamaasna waxa ay hayso dhan ay wareejinayso. Marka Israa'iil marka waxay leeyahay Netanyahu ayaa arrintaa diiday. Marka ogaada, Netanyahu waa caqabadda koowaad ee maxaabiistiin. Duqaynna wuu ku wadaa, dhibaatana wuu ku wadaa. Marka saas ula socday lyare. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Markaasaa dadkii qaylinayaan, waxay leeyihiin sidaas waaye, sidaas waaye, ninkan yaa naga qabta, ninkan ma dhegaysanaayo, waxaas ma dhegaysanayo. Sheekadaas marka kuma socoto, laakiin Xamaas waxay ugu tala gashay inay qoorta mar kale isu geliso dhexdooda. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu ku qaadanayno, maalmahan waxaa socday xaggee lagu qabanaa kulanka labaad ee Maraykanka iyo Iiraan. Kii koowaad waxaa lagu qabtay Cumaan. Ergadii Maraykanka way ganuunaceen, waxay yidhaahdeen Cumaaniyiintu sida ay Iiraaniyiinta ula dhaqmeen annagana looma dhaqmaynin, maxay tahay? Marka macquul ma aha. Oo maxaa rabteen? Dee waa la koolkoolinaya wafdiga Iiraan, annaguna laakiin wafdi caadi ah camal, sida annaga Iiraan maa isku mid a. War sidee waxu jiraan? Hana laka bedelay dheheen meesha. Markaas kadibaa waxaa la yidhi marka waxaa lagu qabanayaa Roma. Halkaana idinkaga sheegay maalin dhexdaas Aayatullaahiga wuxuu yidhi Roma ma aadaynee, Masqadaa ku noqonaynaa, macnaha caasimadda Cumaan aan tegayna u dhahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna muxuu yidhi? Xataa haddii Roma la tegaayo, Cumaaniyiintu nagama harayaan, iyagaa waxay noo yihiin uka kala dabqaadidda dhinacyada. Baashii marka jiqay isku noqotay. Cumaan, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Masqad, Maraykanku waxay leeyihiin Roma. Wixii madaxa laysla galay qib. Hadda marka caawa waxaa soo kala saaray oo war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wuxuu yidhi sheekadii wixii ay laysku qaqabto oo muran socdaba, waxaa laysku afgartay Sabtida kulanka dhacaya in lagu qabto Roma. Hal shardi ayayna Maraykanku sheegeen oo ah in Roma ay ka facility ama ka adeeg badan tahay oo waxyaabaha loo baahan yahay ka fiican tahay. Mana oginuu dhahay Cumaankii wasiirka arrimaha dibadda. Waxaas marka waxa laga wado, laakiin annagu waa soo dhaweynaynaa, waddan saaxiiba waa Talyaaniga. Roma labadan maaragtay dowladood oo kulmayana waa arrin muhiima laga hadlayaa, nuclear iyo arrimaheeda muhiimay tahay, diyaaraan hawdha meeshii. Marka halkaas ayaa hadda lagu qaban doonaa uu yidhi. Macnaheeda Iiraaniyiintiyaa tanaasulay waaye oo u tanaasulay Maraykanka oo markaa raba in Roma lagu qabto. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin labadan khayr kama soo socda iyo heshiis, waa Maraykan iyo Iiraan. Qolo ku heshiin weysan shirka meeshuu ka dhacayo maa nuclear iyo hub iyo ku heshiinayay dheheen. Marka waxaanoo dhan waa iska ruwaayadeen dheheen, nimankaanu way tegayaan, waa la kala tegaa, wax ay ku heshiinayaan male. Marka saadaashu ma fiicnay leeyihiin, dad ku heshiin waayaba makaankii lagu qaban lahaa ama meeshii shirka lagu qaban lahaa, hadda say u heshiin doonaan lama yaqaanaan laleeyahay. Waa ka gudbaynaa qodobkaas.
Sheekada kale noo soo socota xiisaha leh waxay tahay, Sacuudi Carabiya ayaa wasiirkeedii gaashaandhigga waxay u dirtay Aayatullaahi warqad Boqor Salmaan uu ka wadayna waa u dhiibay. Sheekadaasu soo mid xiise leh baa. Sacuudiga wasiirkiisa gaashaandhigga Aayatullaahigii raadiyo warqad u dhiibay. Sheekada laga qoro xiise lahaan idinayaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Israa'iil. Waxaa la leeyahay ciidankii gadoodsanaa ee dagaaldiidka ahaa way sii kordheen. Waxaa sii kordhay duuliyaashii dagaalka diidanaa iyagana. Haddaba warbixin soo korortay waxaa la sheegayaa ilaa 350 ciidan cusub oo kumaandoosa iyo kuwo ciidanka dhulka ah oo lugta ah oo cusub oo hadda dhow tababara soo dhameeyey ayaa diiday dagaalka. Waxay yidhahdeen maxaabiista la soo daaya, dagaalkana nalka dhaaf, dagaal maba aadayna dheh. Kuwii hore intay ahaayeen waa ogeen, xisaabtii sii badiyeen. Waxa ugu darnaaday marka Netanyahu, duuliyayaal 300 ah ayaa soo saxiixay warqadii dagaaldiidka. 300 kaaga darane, kuwii dagaalka oo ciidanka keliya ma ah, waxaa ku jira duuliyayaasha diyaaradaha rayidka layidhi. Duuliyayaasha diyaaradaha rayidka caadigaa wada ayaa iyaguna ku jira. Soo imtixaan kale ma aha, diyaaradihii Israa'iil wax wadaayaba male, dagaalka la joojiyay leeyahy. Buuqii waa sii badanayaa. Weliba warbixinta waxay leedahay thuluth, saddex meelood meel duuliyaashii way diideen inay diyaaradihii wadaan. Saddex marka duuliyaashu tusaale markay 90 yihiin, 30 ka mid a waa diideen. Macnaha saasoo kale waa saddex meelood meel. 300 hadday yihiin, 100-aa diiday. Marka waa dhaawac weyn oo adeegyadii iyo hawshii dowladnimo ee socotay hor joogsataa leeyahay. Caqabadda maalinba maalinta ka dambaysa Netanyahu way kusii cuslaanaysaa. Ciidankii waa diideen, shaqaalihii waa diideen, meel walba waa la diiday. Dagaal ma rabnoy leeyihin Yahuudi, dagaalkan waa ku wareernay, adduunka oo dhan subcad xubaa noo taalla, caruura layseen, farqaha dhiig ku wadatiin Yahuuday aana la leeyahy. Awal adduunyadu annagaa waxaan lahayn waana la xasuuqay, Hitlerkii Jarmalka haystay dagaalkii labaadna xasuuqay, adduunyadoo dhan annagay noo garaabaysay, meel walba waa laga xusi jiray xuskii Yuhuudda la baabi'iyey oo Hitler uu baabi'iyana lalahaa. Laakiin hataa adduunyadii oo dhan mudaaharaad, Yuhuuddii waxay farqaha ku wadataa dhiig. Marka waxaan dagaalkanna ma dhammaanayo, wax soo afjarmaayo ma aha. Maxaabiistii waa wareertay, annagii waa wareernay, dagaalkaana laga joojiyay taageen.